Ninkaan waa wiil yar oo aqli badan oo karti badan waaye. Kabaanihiisa kuma ogaanin maanta oo jiifnimo loo dhiibanaya, xilkiisa wuu gudani. Waxaan rabnaa inaa xilkiisa ha guta, inaa ku fiirisiin oo waxaan rabnaa Ilaah yidhaahe asagana dadaal badan baan ka rabnaa.
Xafladda caleemasaarka jiifka cusub ee Dhammaajaaley Ibraahim Nuunow Cali oo lagu qabtay iskuulka hoose Dhammaajaaley waxaa ka soo qaybgalay laamaha ammaanka, mas'uuliyiin ka kala socday deegaanada Dhadhaab, Lagdheera iyo Garissa, inta badan jiifafka Dhadhaab, hoggaanka dhaqanka, culimada diinta iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaana jiifka cusub lagu booriyey inuu bulshada si hufan ugu shaqeeyo.
Si kal iyo laabe yaan u soo dhaweynayna Ibraahim Nunow caleemasaarkiisana ugu faraxsannahay, ulana shaqayn doonaa. Waxaana codsanayaa dowlad iyo dadweyne reer Dhamaajaale. Arrinta ayada jiifafka waxaa laynahay waxaa waaye waxa yar ee hoosta laga gelinahay. Sidaa awgeed dadkaas daacad ugu shaqee. Reer Dhamaajaale oo inagana soo dhaweeya, gacmo furana ku soo dhaweeya.
Asaga abshirta Allaha ka dhigo, kii mas'uulkii khayr qaba oo barakaysan oo lagu naalooda Allaha ka dhigo. Asagana waxaan faraynaa inuu Ilaahay ilimkiisu waafajiyaa xaqa iyo wanaagga.
Sidoo kale shacabka ayaa lagu baaqay inay si wanaagsan ula shaqeeyaan jiifka xilkiisa maanta loo cumaamaday.
Faraxsannahay annaga haddaan nahay reer Dhadhaab iyo reer Liwooyabo. Marka waxaan idiin sheegaynaa in jiifafka shaqo adag ee u taallo dadweynaha. Marka waxaan ka codsanaynaa shaqadaas inay u fududeeyaan oo ay la shaqeeyaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa jiifka cusub in public confidence uu samaysto. Sifo uu ku helo public confidence waa inuu helo integrities uu hagaajiyo.
MCA-ga woodhka Dhammaajaaley Cumar Cabdi Gabay, dhiggiisa woodhka Baraki ee Lagdheera Xasan Geeley iyo mas'uuliyiin kale uu ka mid yahay wakiilkii hore woodhka Abaq Amiin Sheekh Cali oo ka qayb galay xafladda ayaa u hambalyeeyey jiifka cusub.
Rabnaa ninkaas insha Allah Ilaahay inaad la shaqaysiin oo ku shaqaysatiin baan rabnaa. Waa wiil yar oo dhalinyare, horena sii shaqayn jiray, haddana shaqo diyaar u ah. Marka waxaan rabnaa reer Dhamaajaale ninkaas inaad gacan siisiin oo la
Waxaan meeshan u imaanay, halkan aan joogno, waxaan u imaanay in aan farxad la qaybsanno walaalkeen Ibraahim Nunow Cali oo jagada ayada ee maanta loo magacaabay. Yaan maaragtay farxadda u imaan inaan la qaybsanno. Waxaan Ilaahay ooga baryanaa in Ilaahay uu maaragtay xilka u fududay. Reer Dhammaajaaleyna ninka inaad la shaqaysiin.
Reer Dhamaajaale waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, nin baa idinku soo kordhismay, nin dhalinyaro oo fahmo leh, inaad la shaqaysaan ood garab siisaan ood tilmaamtaan ood u samartaan baa inaga laidinkaga baahan yahay.
Shacabka maxaan leeyahay? Ibraahim inaan la shaqeyno oo gacmaha aan qabsano soo diyaar uma nihin? Inaan garab istaagno soo diyaar uma nihin? Waxaan ku garab istaagaynaa 24 sac, garab baan ku nahay, habeenii maalin baan kula shaqeynayna insha Allahu tacaala.
Dhankiisa jiifka la caleemo saaray Ibraahim Nuunow Cali ayaa muujiyay dareenkiisa ku aadan farxadda maanta.
Maxamed Baaruudow, maanta horta dareenkeyga lama soo koobi karo. Dadka meeshan joogan waxaan u malaynayay kumanaan baa imaatay meeshan, dadka Dhammaajaaley iyo dadka meelaha kale ka imaadeen iyo ilaa Lagdheera, Dadaab sub county, Liboi sub county, meelo kala duwan aad u fogaa laga imaaday, ilaa Nairobi, Gaarisa. Marka dhammaan wixii alle wixii meeshan imaaday aad baan ugu mahad celinayaa. Sidaad ogsoon tahay, waxaan u malaynayay arrintan chiefnimada waxaan qaatay taariikh 1 bishii sideedaad aan waraaqda helay. Ilaa haddana xilka waa hayay. Maanta ayaa xafladayda ay dhacday. Waxaan horaan ka soo shaqeynayay ilaa iyo dhowr iyo toban sano ku dhowaad. Waxaan ka soo shaqeynayay qaybta loo yaqaano NRP, National Registration Bureau, oo loo soo gaabiyey NRP.
Jiifka cusub ayaa ballan qaaday inuu shacabka si daacada ugu adeegi doono, wuxuuna ugu baaqay inay nabadgelyada ka shaqeeyaan.
Dadweynaha meeshan joogo Dhammaajaaley location ayuu xil iga saaran yahay inaan u adeego, si daacadnimo ugu adeego, maaragtay si ay ehelnimo iyo qaraabanimo iyo wax walba ku jirto aan ugu adeego. Shacabka waxaan ugu baaqi, meeshan waxaan u malaynay border siso, maxaa waaye, area border ay u dhowdahay. Meesha laga soo bilaabo Hamey ilaa iyo laga gaaro meesha la dhaho Banaaney Qooqaar ayay ku eg tahay. Intaa waxaan u malaynay xagga border ay xigtaa. Xoogoo security-ga yaa aad meeshan looga calaacalaa, waxyaalaha meelaha faraha lagu taagay ku jirtaa. Shacabka waxaan leeyahay security inagaa gacanta ku qaban kartiin, annagana waan idinla shaqaynaynaa, waan idin garab taaganahay. Security wax alla wuxuu ku saabsan oo security inay gacanta ku dhigaan oo ayaga ay ka shaqeeyaan baa la rabaa.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.